Waxaanu leenahay intii wax ay ka gubteen, walaalayaal, sabar iyo iimaan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Waa dhacaan masiibooyinka noocan ah, laakiin waxaa yaab leh meel dawlad ay joogto, dawladda sare iyo county government, in suuqa ugu weyn oo magaalada uu u gubto dabla'aan. Tan waa eed dusha aan ka saarayna county government. Waxaanu bogaadinaynaa, insha Allahu tacaala, qolada Kenya Airport Authority oo qayb libaax ka qaadatay. Hadduusan Airport Authority dabdamistiisa ay ahayn, magaaladaaba halis ku sugnaan lahayd. Marka waxaana leenahay masiibadan inta ay ku dhacdayna waa idinla qaybsanaynaa. Annaga odayaasha intaannu qaylin karno ama aan u sheegi karno, ma aragtaayo, dadweynaha iyo adduun weynaha kulligoodba. Waxaan umaynaa maanta wixii dabkaa ka dhacay adduunka meel walba waa laga arkaya.
Waaye tan ayada ee dawladda way ku lug leedahay. Dabdamiskii wuxuu ahaa hal gaari, wax damdamis oo kale oon helnay ma jiraan. Kii jeeshka waxaa waaye waxay dhaheen kor halala hadla, way diideen. Mar dambe waxaa imaaday kii airportka. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kuwaas ayaan ku yara baxsanay hadda mataqaana oo dadka qaarkood hataa badbaadiyey. Marka dawladda way ka gaabisay, way ku lug leedahay arrimahan. Kolley arrimo siyaasadda inay dhex gashana way dhici kartaa oo yacni ay dhici kartaa, laakiin masiiba xag Ilaahay ka imaaday oo nagu dhacday noqotay. Ilaahay xaggiisa umaan aan ka rajaynayna, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Annaga haddii aannahay maarata dad ku ganacsanaya suuq Mujinga, waxaana soo gaartay khasaare aad iyo aad u weyn. Malaayiin ayaa maarata meeshan ku khasaartay. Dad dan yar oo meesha ku ganacsan jiray ayaa maarata khasaare aad iyo aad maarata kula kulantay. Anigaan kula hadlayay waxaan ka mid ahay maarata dadka suuqa ku ganacsanaya. Khasaarada maanta maarata soo gaartay maarata waa khasaare aan la koobi karin. Khasaare maarata Wajeer idil ay maarata soo gaartay meesha ka dhacday. Dabka xalay wuxuu bilowday 3 saac iyo bar uu bilowday, ilaa xalay 8 saac waa la diminay.